Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar shaqo ku tegey gobolka Gabiley. Ujeedka safarka madaxweynaha ayaa la xidhiidhay sidii uu farxadda ciidda ula qaybsan lahaa bulshada ku dhaqan gobolka Gabiley, isagoo noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee maalin ciideed boqda gobolka Gabiley. Safarka madaxweynaha waxaa ku wehelinaya gudoomiyaha xisbiga Wadani, marwada madaxweynaha, xubno ka tirsan golaha wasiirada, qaar ka mid a taliyayaasha ciidamada kala duwan ee qaranka iyo mas'uuliyiin kale. Madaxweynaha iyo wafdigiisu markii ay gaadheen gobolka Gabiley waxaa halkaas ku soo dhoweeyey maamulka gobolka, ka degmada, madaxda dhaqanka gobolka Gabiley, isagoo intii uu ku sugnaa gobolka Gabiley kulan la qaatay guud ahaanba qiimaha kala duwan ee bulshada gobolka si xaaladda gobolka ugu kurgalo. Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada Gabiley ugu horreyntii waxaa hadal ka jeediyey meeyarka Gabiley iyo barasaabka gobolka Gabiley, waxaanay madaxweynaha ku soo dhoweeyeen gobolka, iyagoo uga mahad celiyey booqashada uu gobolka ku yimi, iyagoo sheegay inuu noqonayo madaxweynihii ugu horreeyey ee maalin ciideed soo boqda gobolka Gabiley.
Anoo ku hadlaya afka bulshaweynta reer Gabiley, waxaan si sharaf leh, milgeleh aan idinku soo dhoweynaynaa adi iyo wafdigaad hogaaminaysaba magaalada caasimadda oo ah gobolka Gabiley ee Gabiley.
Annagu maanta haddaanu nahay gobolka Gabiley, guud ahaan degmooyinka gobolka Gabiley waxay soo dhoweynayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta ciidda ciidaladxada farxaddaa salaanta u yimi, ah madaxweynihii koowaad ee kala soo qayb gala maalin ciida gobolka Gabiley magaalo madaxdiisa.
Xildhibaan Xasan Dhuxul Laab Saalax, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taali, taliyo hore ee ciidanka qaranka, salaadiin, cuqaal, siyaasiyiin, aqoon-yahano, haween iyo ganacsato kala duwan oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa madaxweynaha uga mahad celiyey inuu gobolka Gabiley u doortay inuu shacabkiisa la qaybsado farxadda ciidda. Waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin waxqabadka xukuumaddu ku tallaabsatay, inay diyaar u yihiin in la shaqeeyaan.
Madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gobolkii Gabiley, gobolkii cagaarnaa, ku soo dhowow.
Inaad Gabiley timaaddo, dadkaagiina u timaaddo, siday dowladnimada Somaliland u bislaatay ee aqoonsigii u bislaaday ee ilbaxnimadii u bislaatay ayay reer Gabileyna u bislaadeen.
Madaxweyne, waxaa jooga oonan iyagana ilaaweyn xisbiyadii mucaaridka ahaa oo salaantaada u diyaaro.
Bulshada reer Gabiley, mudane madaxweyne, sidaa hore loo sheegay, waa bulsho beeraleya oo nabadda jecel, dowladnimadana jecel. Waxay la diyaar tahay inay mar walba dowladda jirta la shaqayso, garab istaagto.
Ballan baynu halkan, madaxweyne, ku galnay. Ballantii aan meeshan ku galnay ee ahayd inaad ictiraafkii keento, meeshii aad ka keentay meel kasta ballantii waa buuxisay, waana kugu taageersanna, kugu garab joognaa, madaxweyne.
Wixii dalkaa iyo dadkaa maslaxad u ah, madaxweyne, ku tallaabso.
Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, Ilaahay wuxuu kugu hagaajay. Berigii hore meesha la yidhaha Taiwan baanu la gargalan jiray. Maanta waxay noo raacday waxa weeyaan niman muxuu ahaa aan dhiruqsanayn oo wixii ay doonaan yeelaya.
Wax kastay dowladdu tahay, wixii soo maray ayay garanayaan. Sidaa aawadeed in dowlad la taabto, si kastaba ha ahaatee, dadkani ma jecla, waanay kula shaqaynayaan.
Waxaa nagu waajiba markaa bulsho ahaan inaanu garab istaagno midnimada gudaheenna, wadajirkeenna iyo sidoo kale inaan qaranka la garab istaago.
Waxaanu idin leenahay oo reer Gabiley idin siiyeen, halkaan ka duuli jiray ee laga soo duuli jiray ee madaxweynihii Cigaal ka soo duuli jiray Gabiley ahayd. Gabiley baa dadka la dheeryahay, idina dheeraada. Waanad mahadsan tahay mar haddaad Gabiley ku soo.
Annagu haddaan reer Somaliland nahay, halkan baan leenahay, halkan bay beerahayagu ku yaallaan, halkan baan abtiye iyo ilmaabti ku nahay.
Wasiirka qorshaynta iyo horumarinta qaranka Marwe Kartuun Sheekh Xasan Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyaguna halkaas ka hadlay ayaa sheegay.
Mudane madaxweyne, waxaynu joognaa maanta waa gobolka Gabiley. Gobolka Gabiley wuxuu ku hamiyayaa inay Gabiley noqoto caasimadda labaad ee Somaliland, inay dhammaan martigeliso bulshaweynta kala duwan ee ka soo guurta gobollada kale. Caasimad waa inay noqotaa Gabiley la wada leeyahay, Somaliland oo dhan ay leedahay.
Madaxweyne, waad ku mahadsantahay runtii inaad xasuusato oo aad inaad maalinta ciiddo saacadaheedu yar yihiin u soo safarto reer Gabiley oo ay nasiib u heleen iyadoo aana dadka wada gaadhayn maanta ay qayb u heleen. Waad ku mahadsan tahay. Waxaa iyagana runtii qiimo weyn leh in dadkeennu had iyo jeerale gobonnimadiisa.
Oo reer Gabileyna maanta ka muuqata.
Ugu dambayn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo halkaas ka hadlay ayaa sheegay inay farxad weyn u tahay inuu gobolka Gabiley kaga qayb qaato farxadda ciidda weyn ee Islaamka oo uu noqdo gobolkii ugu horreeyey ee uu la ciido. Waxauu shacabka reer Gabiley uga mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen isaga iyo wafdigiisa. Waxa ugu hambeliyeeyey guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dunida muslimka aba munaasabadda Ciidal Adxaha, isagoo u rajeeyey guud ahaanba in ay ciidan ciiddeeda ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo. Madaxweynaha ayaa sheegay inay Somaliland noqotay dal aqoonsaday oo adduunka maamuus ku leh.
Waxaa farxad weyni ah inaan maanta gobolka Gabiley, caasimadiisa Gabiley, aan kala qayb qaato farxadda ciidda weyn ee Islaamka, ciidda Carafa. Marka waxaa maanta ii suurto galay, maadaama aan dee gobol kasta tegi karaynin, inaan soo gaadho Gabiley, gobolkii ugu horreeyey aan ciid kala qayb galana uu noqdo haddii la yidhaahdo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu acmaasheenna saalixaana inaga aqbalo, xujaydii inaga xajtayna xajkooda ka aqbalo, dembi dhaafna ugu bedelo haddii la yidhaahdo, ducaday inoo soo duceeyeenna inaga aqbalo. Waxaan si gaara weliba u salaamayaa culimada gobolka haddii la yidhaahdo. Somaliland dee 35 jir weeyi Somalilandta cusubi, tii 60kiina waa 65 jir. Somaliland madax bannaani rasmi ah waxaa ugu horreysay 26kii December 2025. Somaliland wuxuu noqday dal la ictiraafay oo dunidana maamuus ku leh, siyaadada dowladooyinka la siiyana leh.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero ayaa ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Somaliland ay dhaaftay xilligii Soomaaliya ay cagaha iyo gacmaha qaban lahayd, saas awgeedna ay tahay inay ka quusato. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa sheegay in haddii Soomaaliya ay Somaliland u soo kaxaysato dowlado kale, aanay Somaliland keliya ahayn, iyaduna waa Somaliland ay iskaga filan tahay Soomaaliya.
Waxaan maqlayay madaxweynihii dalkaanu jaarka nahay ee Soomaaliya oo ciidda ka hadlay Somaliland oo le calanka in la suro Qudus Somaliland yeeli mayno. Waxaad leeyahay taasi way ku dhaaftay. Meel aad gacmaha ka qabatay iyo meel aad lugaha ka qabato midna ma joogto. Nin hooraayo la odhan jiro reer Burcaa ayaa waxaa la yidhi islaan hilib karsanaysu kala cararo, waa sagaa daba carartay. Markaa wuxuu yidhi naakani ku dhaafiyo baraqoyo ku dhaafi. Marka waxaan leeyahay Xasan, taasi way ku dhaaftay. Calanka tawxiidkale waa kaanu idinla baryaynay. Haddaad tawxiidka ilaalinaysaan waa kaanu idin lahayn aqoonsada. Madaxweyne Siinaanya wuxuu la bilaabay wadahadal Soomaaliya, London buu kula bilaabay. 10 sannadood buu socday wadahadalkii. Waxa natiijo ka soo baxay miyaa garanaysaa? Markaa dee calanku waa kii laydinla beryayey. Waxaan leeyahay Somaliland waxay ku filan tahay inay dalkeeda iyo dadkeedaba difaacdo. Janaal Nuux Taani wuxuu yihi ictiraafka waa difaacayna. Markaa shacbigu wuxuu diyaar u yahay, waanu ku filan yahay shacbiga Somaliland inuu dowladnimadiisa, dadkiisa iyo qarankiisaba difaaco. Waxaan u sheegayaa Xasan iyo ciddii wehelisaba, haddii dee dowlado kale noo soo kaxaysataan, Somaliland maanta keli maha. Laakiin idinka waa idinku filannahay inaanu iska kiin difaacno. Shacbigayga waxaan ka codsanaya inay midnimadoodana ilaaliyaan, nabaddana ilaaliyaan. Cid kasta waynu ka adkaan karraa marka.